Dhanka shahwada, isla marka uu qofku qaangaaraba waxaa ku babanaysa dabaysha rabitaanka oo xumbo ku kicinaysa, waxaana ku xididaysanaysa dareenka hamadeed. Jidhkiisuna waxa uu maagayaa inuu rabitaankiisa dhergiyo oo uu shahwo guto. Qofka dhalinta ahina waxa uu dareemayaa in rabitaannadaasi ay ka adkaanayaan oo ay ka awood badinayaan, rabitaannadaasina ay ka oogan yihiin isaga gudihiisa, inay isaga qabsadaan oo ay ku amartaagleeyaanna ay doonayaan, isaguna uu loollan kula jiro oo marna uu cadaadinayo, marna ay cadaadinayaan, mar uu xuurtaynayo oo uu caburinayo, marna ay isaga caburinayaan oo ay darayeynayaan ama qoorsagaaraynayaan, mar uu ka adkaanayo, marar badanna ay ka baxsanayaan oo ay ka fakanayaan, dhankoodana ay u soo jiidanayaan, macaansiga jidhka iyo dareenka hamadeedna ay u hoggaaminayaan oo soo meermeerka bilowga gudashadooda ilaa ka faaruqooda ay ku cadaadinayaan inuu dhammaysto. Howlahan oo dhan waxa wata waa dhallinyaronimada, waxaana ku lamaan gaar isu faquuq iyo nolol aan ammaanayn. Waxaa ku ladhan rabitaan ah faquuqnaan, kacdoonsanaan, dheel iyo sarqad waaqica la isku dhaafinayo. Waxaa dhallinyaronimadaas ku labahan diin ku dhegganaan qallafsan oo humaag u sawiranayo ama caasinimo, amar diiddo iyo gaalnimo la isla qaluufo, diidmo laga tallaabsado soo jireen kasta iyo anshax kasta oo deegaankiisa ka jira. Waxaynu arkaynaa wiil dhallin ah oo leh jidhkayga aniga ayaa leh, waxa aan doonana waan ku samaynayaa, sida aan doonana waan ugu raaxaysanayaa, mar haddii aan cidna kufsanayn ama wax aanay doonayn aanan ku cadaadinayn. Waxaynu arkaynaa inantii dhalinta ahayd oo iyaduna odhanaysa anigu waxaan ahay xor, waxa aan naftayda u hibaynayaa hadba kan aan jeclaado ee aan ragga ka xusho, cidina nama soo faragashan karto maadaama aanan cidna dhibayn. Dhaqanka xuubsiibadkaasi waxa uu gaarayaa heerkiisa ugu koreeye iyo kuruska baarkiisa, waxaana isu qotominaysaa calan u gaar ah sida falsafadaha kale ee habsami u socodka hannaanka nolosha kharribaya ee absurdism, jiraalanimada iyo anarchism. Dhalintaasi waxa ay sidaas kula galayaan garaadkooda heshiis wax kama jiraan ah oo habaabi ku salaysan, garaadkoodii hagi lahaana waxa ay ka dhiganayaan adeege iyaga u shaqeeya macaansi oo u soo biiriya macaansi badan oo hor leh, noocyada kala gedisan ee loo raaxaystana u sahla oo u hawl fududeeya. Waxay ku odhanayaan wax waliba waa xalaal bannaan mar haddii aanan nafahayga khiyaamayn, aanan been sheegayn, aanan jilayn oo iska yeelyeelayn, sidoo kalena aanan sheeganayn. Oraahahani waxa ay daaha ka faydaan haliso badan oo daahan oo xertaasi ay dhex maquursan yihiin. Waxa uu u malaynayaa in shahwadaas ka tan badatay iyo hamadaas dabada ka riixaysa ay yihiin rabitaankiisa iyo isaga doonistiisa dhabta ah ee geedka go'anta ah. Waxa uu u muujisanayaa in hiigsigiisa uu dhulkan ugu dhaqan yahay ee uu jiraaba uu yahay hamadiisa darteed, balse xaqiiqadu ka dheer dhadhabkiisaas ama riyadiisaas. Ilaahay marka uu loolankaas ka hurinayo ruuxda iyo jidhka aadamaha, waxa uu ugu dan leeyahay inuu ku baraarujiyo rabitaanka nafta ee ka madaxa bannaan jidhka ee maarayn kara hab-nololeedkiisa. Sidoo kale waxa uu ugu dan leeyahay inuu dul iyo dahabba ka daahiriyo oo uu ka dhigo mid mudnaan iyo maamuus leh oo heer koreeya jooga, oo kaalingal ah, kana sarreeya rabitaanka jidhka iyo baahiyihiisa kooban ee ay xubnihiisa taranka u ooman yihiin. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba la doonayaa inuu ogaado oo uu daahfaydo in aanu ahayn jidhkiisan ee uu isaga u arrimiyo jidhka naftiisa, oo aanay habboonayn inuu madaxiisa minjo u gadgadoomo oo jidhku isagu u arrimiyo oo uu hago. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayaa qofka inuu dhaadanaado inuu yahay maamulaha jidhkiisa, oo aanay habboonayn inuu isaga jidhkiisa adeege iyo shaqaale u noqdo, uuna yahay hogaamiyaha jidhkiisa, oo aanay suuro ahayn inuu isaga jidhkiisa hoggaansame uu hogto u noqdo. Haddii ay dhacdona waxa uu qofka hoos ugu siibanayaa heerka mayeeraanka iyo kaalinta xayawaannimada. Qofku ma dareemaa kaalinta liidata ee uu isku sii wado iyo xaqiiqadan aynu soo abbaarnay, ilaa uu hoos ugu dhaadhaco heer uu u hogto oo gorodda uu u laalaadiyo hamadiisa jidheed. Markaas ayaa u dhaadayaa oo u ogaanayaa in aanu korodhsan madaxbannaani ee uu dabaro dhan waliba iskaga tigtigay ama xirxiray, in aanu noqon xeer ee uu sii noqday addoon, In uu xabsi ugu jiro xubnaha jidhkiisa oo aanu ka dabar furan karin, iyo inay xubnihiisa caburiyaan oo ay ku cadaadiyaan inuu ciiltiro. Marka xaal halkaas uu marayo ayuu qofka horaantiisaba baraxa tirnaa gadoodayaa oo inta uu dabarrada jidhka iska furo uu iska xoraynayaa oo uu ku madax bannaanaanayaa, waxana uu bilaabayaa habsami u socodka iyo hannaan wanaagga aadannimada. Baahidaas iyo hammadaas dabada ka riixaysana waxa uu u qoondaynayaa inuu ku dhergin doono guur xalaal ah iyo nolol sugan oo uu isagu hubsado. Haddii uu hore u hanan waayo guurkaasna waxa uu ugu diga-rogtaa dhanka qabashada hawlo wax ku ool ah iyo wax soo saar. Haddiise uu qofkaasi yahay kuwa ay dhoobanimadooda iyo jidhkooda ka awood badan yihiin ee dhanka xayawaanka u janjeera, waxa uu marba marka ka dambeeya ku sii siibanayaa dhanka hoobadka shahwada jidhkiisu ay ugu baaqayso iyo xumaha, ilaa ay naftiisu ka dhimanayso, ruuxdiisuna ay u dhimanayso sida ay shinnidu malabka ugu dhex dhimato. Maaraynta rabitaankaas hammada iyo shahwada ku dhisan iyo maarayn la'aanteeduna waxa ay isu jiraan inta ay isu jiraan facaayilka iyo habdhaqanka daanyeerada kaymaha iyo buuraha ku jira, iyo bulshada ilbaxnimada isbidaysa ee reer magaalka ihi. Badanaa magaalooyinka reer Yurub ee waayahan isu beddelay kaymaha daanyeerta marka loo eego habdhaqannadooda iyo anshaxooda. Dherjinta uu qofku ku dhadhabo mar waliba inuu baahidiisaas ka bogtaana waxay u sii jiiddaa dhanka asaasaqnimada ama carruurowga, iyo sarkhaansanaanta, caajiska iyo dhimashada ruuxdiisa. Waana sida inuu calooshiisa ka dherjiyo quud iyo cunto oo uu ka qaado daac qurun iyo calool qushqush. Aadamuhu waxa uu aadame dhab ah ku noqdaa marka uu awoodo in uu u babac dhigo oo naftiisa uu ka horjoogsado waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahayna uu dusha u lahaado ee uu xamilo. Waxa uu aadame dhab ah ku noqdaa marka uu garaadkiisa hoggaamiyo qaybtiisa mayeedhaanka ah, hanuunkiisa iyo fidradiisana ay hagto doqonnimadiisa iyo qaybtiisa cawaanka ah. Astaamahaasina waa kuwayaga ugu horreeya ee laga qiimeeyo qofka la eegayo aadannimadiisa heerka ay gaadhsiisan tahay.